Waxaan ahayn laba qof oo aad isku fahmay. Ugu dambayntii waxaan wada galnay imtixaanka. Isaga waa sanadkii ugu dambeeyey, wuxuu bilaabayaa jaamacad. Markaasuu wuxuu igu dhihi jiray, anigu la'aantaa sideen jaamacad u aadayaa? Haddaan hore isku jeclaan lahayn, xaqiiq waxaa ah in hal mar aan wada dhammayn lahayn iskuulka. 2da sano oo aad iga dambaysane, anigu waxaan noqon lahaa qof iskuulka seegseeg u ah si jaamacaddan iskula dhiganno. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, mar walba aniga adi waan isla joognaa, intaan kala maqan nahayne qalbiyada ayaan iskala joognaa. Waayaha, ayuu igu dhahay. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan xaqiiqdii. Mar walba waxaan ahayn laba qof isla xidhiira. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday inaan hooyaday u sheego wiilkan xidhiirka aan la leeyahay, waayo iskuulkaan isku arki jirnay awal. Hadda isaga iskuulka wuu dhammeeyey, jaamacad ayuu bilaabayaa. Waxaan ku qasbanahay inaan hooyo u sheego si guriga uu wiilka igu imaado. Isagaa waxaan ku dhahay, waxaan jeclaaday xiriirkeena inaan hooyo u sheego, waayo hadda kadib waa inaa xaafadda igu timaadaa, waayo awal iskuulkaan isku arki jirnay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo sooma qurux badna inaa xaafadda igu timaado. Markaasuu igu dhahay, waa fikir wanaagsan, diyaar ayaan u ahay inaan xaafadda kugu imaado. Anigoo aad u baqaayo, laakiin jacaylka ihaayo uu aad u weyn yahay, hooyo ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaa jira wiil aan xiriir leenahay. Wiilkaa waxaan isla dhiganaynay iskuulka, laakiin hadda wuu dhammeeyey, jaamacad ayuu bilaabay. Awal iskuulkaan isku arki jirnay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa inuu xaafadda igu imaado. Waxaan jeclaaday, hooyo, inaan kuu sheego, waayo ma raba aniga inaan hooyo bannaanka nin la istaago, waayo aabbahay waan ogahay sida uu dhaqanka una ad adag yahay. Saas daraaddeeda waxaan diidayaa ina aabbo la dhaho gabadhaada nin ayay halkaa la taagnayd. Waxaan jeclaaday, hooyo, inaan kuu sheego middaas. Markaasay igu tiri, hooyo, gabar walbo hadday sidan ahaan lahayd way wanaagsanaan lahayd. Sirteeda ee hooyadeed u sheegato, wiilkay xiriirka la leedahayne guriga ugu imaado, wax dhibaato ah gabdhaha ma qabsan lahayn.